Maareeyaha ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa halkaa kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Baashe Cabdi Ismaaciil, oo wehelinayaan khabiirada xafiiska. Mudane Salamoon Taadhase, maareeyaha wakaaladda dalxiiska Itoobiya, oo warbaahinta deegaanka kula hadlay qolka nasashada, ayaa sheegay inuu deegaanka Soomaalida Itoobiya u yimid inuu ka qayb galo kulan lagaga wada hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa dalxiiska. Waxaana intaa kadib si rasmiya u bilowday kulanka lagaga wada hadlayay kor u qaadida dalxiiska, kaasi oo ay kasoo qayb galeen deegaanada Soomaalida Hereerada iyo ismaamulka Diridhaba, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada, mudane Mawlid Hayr Xasan, wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayr Xasan, oo ka hadlay kulankani ayaa tilmaamay in uu deegaanka Soomaalida Itoobiya ahmiyad ballaaran u leeyahay, maadaama uu deegaanka Soomaalidu leeyahay goobo badan oo taariikhi ah iyo kuwo dalxiisa oo ku habboon soo jiidashada indhaha dalxiisayaasha.
Shirkan maanta inaan furno oo lagu qabto sidoo kale magaalada Jigjiga fursad weyn ayay noo tahay kan dowladda deegaanka Soomaalida. Xafladdan inaan idiin furno magac weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay in shirkii dalxiiska ee Etoobiya lagu qabto dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Dhammaanba martidiinan waxaan leenahay nabad ku soo dhowaada, bagaad Jigjiga nabad ku timaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna hadda laga bilaabo wuu inoo furan yahay.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Baashe Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay in dalxiisku uu door muhiima ka ciyaarayo kobaca dhaqaalaha deegaanka iyo dalkaba, taasi oo waqti xaadirkana uu deegaanka Soomaalida Itoobiya wada howlo kor loogu qaadayo goobaha dalxiiska ee deegaanku leeyahay.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida fiican aad uga soo wada qayb gasheen shirkan aan laga wada hadli doono daahfurka ama arrimaha dalxiiska, taas oo sectorka developmentiga ka mid ah. Haddii la kobciyana dal ahaan iyo deegaan ahaanba dhaqaala badan soo gelin kara. Marka aad ayaad u mahadsantihiin.
Maareeyaha wakaalada dalxiiska Itoobiya, mudane Salamoon Taadhas, ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay mid la rabay in xafiisyada dalxiiska ee deegaanada iyo wakaaladu ay iska kaashadaan sidii goobaha dalxiiska ee dihin loogu bandhigi lahaa indhaha caalamka, iyo sidoo kale sidii goobaha dalxiiska loogu dhiirigelin lahaa si ay uga qayb qaadan lahaayeen maalgeliyayaashu. Waxaana kulankani ay deegaanadu ku soo bandhigeen goobaha dalxiiska ee deegaan kastaba hodanka ku yahay ee ku yaala, kuwaasi oo iskugu jira goobaha dalxiiska iyo goobaha taariikhiga. Kulankani ayaa imanaya wakhti uu xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu daraasaad ku sameeyey goobaha dalxiiska iyo taariikhiga ee deegaanku leeyahay, kaasi oo qayb ka ah diyaargarowga xuska heer qaran ee dalxiiska ee sanadkan uu martigelinaya deegaanka Soomaalida Itoobiya.